Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab degdega ka bixisay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya, oo ay kasoo yeedhay hadallo faragelin ku ah qaranka Somaliland. Warmurtiyeed ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay kasoo yeedhay eedeymo aan sal iyo raad lahayn oo ka dhalatay tallaabadii fursad wanaagga ahayd ee xukuumadda Somaliland ay dalkeeda dib ugu celinayso dadka u dhashay Soomaaliya oo sifo sharci darro ugu degnaa deegaamada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda daakhiligu waxa ay sheegtay in Somaliland goob nabadoon u ahayd 30kii sanno ee lasoo dhaafay dadka ka soo qaxay dalka jaarka ah ee Soomaaliya, taasina oo ay Somaliland martigelisay iyadoo xirinaysa xuquuqda aadamaha iyo shuruucaha gaarka ah oo arrintaasi damaanad qaadaya. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay xaqiijinaysaa in xukuumadda Somaliland ku khasbanayd inay qaado tallaabada, iyadoo hadda la xushmaynayo xuquuqda aadamaha iyo dadkaasi la dhowrayo xuquuqdooda. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in Somaliland ay si dhow ula shaqaynayso dalka jaarka la-ah dadka socotada ah iyo ilaalinta xuquuqdooda. Xukuumadda Somaliland waxay iftiiminaysaa in Soomaaliya qaska ka jira gudaheeda ay doonayso inay gaadhsiiso dalalka jaarka, islamarkaana ay ku guuldaraysatay inay ilaaliso nabadda dadkeeda. Xukuumadda Somaliland waxay iftiiminaysaa in Soomaaliya qaska ka jira gudaheeda ay doon inay gaadhsiiso dalalka la jaar, islamarkaana ku guuldaraysatay inay ilaaliso nabadeeda. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u baaqday Soomaaliya in ay ka waantowdo faragelinta arrimaha gudaha Somaliland, waxaana ay tilmaamaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland dimuqraadiyad madax bannaan, islamarkaana ka hortagayso wixii halis iyo darro u soo jiidaya dalkeeda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay bayaaninaysaa in beesha caalamka aanay aaminin dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo arrimaha nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyn, waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkan in Somaliland martigelisay tirada ugu badnayd ee qaxooti ka soo cararay colaada ka jirta mandiqada, islamar qaxoontigaasi ay Soomaalidu u tahay ay ku badbaadeen. Waxaana xukuumadda Somaliland ka go-an beesha caalamka iyo dalalka jaarka la kala shaqayso sidii adduunku u noqon lahaa mid nabadgelyada loogu noolaado.